Dhiig ku dhacay. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari 8. Halka waxaa laga gelayaa alistinjaa, sida loo istinjoodo nijaasada lasaga dahiro. Markaad musqusha isticmaasho maqalaaw xaajihii aada gudato, kaadi baa kaa timid ama saxaraa kaa timid, waxaa la rabaa inaad iska nadiifiso nijaasada ah. Marka laba shay unbaa lagu dahaaro qaadan karaa: biyo inaad dhaqdo iyo alxajar. Xajarna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii adag, bikulli qaalic, bikulli yacni khaliidin jaafin qaalicin linijaasati gayri muxtaramin yaa la yidhaha. Xajarkan waxaa la yidhahdaa wax adag oo angegan oo nijaasadii fujinayo o tirayo oo wax muxtarama aan ahayn, wax muxtarama aan ahayn. Waxa muxtaramkaa yani raashin waa cunto oo kale, masalan rooti oo kale ama muufo oo kale qalalo meesha la iskaga istijoona may, waa muxtarame. Lafaha la cunay oo hilibka laga cunay lama ogolo. Yacni wax diin wax khay sharci uu ku qoran yahay, waxa sharcigu ku qoran yahay diinta iyo kutubta waxna ay ku qoran yihiin waa muxtaram, lama isticmaali karo. Marka kaa waxaa la yidhaha marka xajar baa la yidhaha, waa lagu istijoonaya. Marka markaad biyo isticmaalaysa la garayba waa iska dhaqday, laakiin markaad waxan kale isticmaalayso oo rabto inaad nijaasadii iskaga dahirto ood sidaa ku tukato aada rabto, shuruudeedii baa laga raba. Shuruudu ijzaai alxajar. Marka fuqahadu wax alla wixii aan biyo ahayn oo lagu istijoodo oo nijaasada laysaga dahiro ayay waxay u yaqaanaan xajar ay leeyihiin, waa dhagax. Laakiin waxa adag oo dhan baa loo jeeda. Tiishka lagu istijoonaya lamid ah, waa waraaq adag oo geed aad soo goosata baa kamid ah. Wax alla wixii adag iyo nijaasada fujinaya. Shuruudu ijzaa ilxajari 8, 8 shardi baa lagaa raba. Marka waxaa markaad ku istijoonaysa an yakuuna bihalaathati axjaar, saddex dhagax waa inuu yahay, ama saddex warqadood oo tiishood soo goosatay waa inuu yahay. Saddex dhagax baa la rabaa. Mar baad ku tirtay, haddana waa ku tirtay, haddana waa ku tirtay. Saddex horta kamaba yaraan karo. Ko wa an yunqiya almaxalla, saddexdii waa inay haddana meeshii dahiraan. Saddexdii unbaa iska marinaya waa dhaqaaqa maaha. Saddexdii waa inay meeshii dahiraan. Hadday dahiri waayeen in la ziyaadiyo waajib wey, waa lagu daray, waa lagu daraya. Wa an yunqiya almaxalla, maxalkii waa inuu dahiro. Wa an laa yajifa najisu, nijaasadii waa inaysan angegin. Oo nijaasadii waxa waa wax wax tiraye, markuu qoyan yahay unbuu tiri karaaye. Haddii meeshii intay markii nijaasadu ka timi shib baa laga yiri, markay mar angegtay kadib warqad haddaa usoo qaadato maxay ka taraysaa? Ma fujin karta. Markaa biyo in la helo ma wax kaloo dahiri kara male, leanna waxaan wax tiraya intay qoyan tahay unbuu tiri karaa. Wa nijaaso waa inaysan angegin. Wa an laa yantaqila, waa inuusan guurin, waa inuusan guurin. Intiqaalkaas khatar waa. Nijaasada markay soo baxday, masalan saxaraa ka soo baxday qofkii, saxaradii meeshii ay kasoo baxday un toos inay godka ugu dhacdaa la doonayaaye, hadday nijaasadii meelo kale ku halowdo, intay kasoo baxday dhinac barida dhinacaasay ka qabsatay ama xaggay qabsatay, waa warqad waxba kama taraysa. In biyo la helo ma ogi, waxba kama tari karto. Wa an laa yantaqila, waa inaysa guurin nijaasadu. Walaa yadraa calayhi aakhar, mid kale waa inayna ku darmanin. Nijaasadii baa kaa soo baxday, wax kaloo ka nooc duwan oo kale waa inuuna ku darmanin, waa inuuna ku darmanin, waa inuusan ku darmanin. Qofkii kaadi baa ka soo baxday, hadduu dhiig ku darmano ka war, ama mini baa ku darmanta, wax kalaa ku darmana, biyo in la helo ma ogi, dhagax waxba iyo wax lagu tiraayo waxba kama qaban karo. Markaas laba nooc oo kala duwan bay noqotay, wax kaleba hadduu ku darmado bas wey. Walaa yadraa calayhi aakharu. Wa anlaa yujaawiza, waa inuusan gudbin safxatahu, baryihiisa, wa xashafatahu. Nijaasadii hadday baryaha gudubto, barida dabadu waa inta dumarka waa inta isdaboolayo, nijaasadii qofka shuban baa ku dhacay, baridii way ka gudubtay.
Soo ma muxuu ka qaban karaa wax lagu tiraayo markaas? Waa in biyo la helo wey, wax kale wax ka tiri kara marka. Kaadida waxaa la rabay inay dakarka fiidiisa hore xashafada ku ekaato. Hadday kor u dhaafto, dakarka ushiisa kore ay gaarto, waxba kama qaban karto waxaad ku tirayso. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inaysan taabanin. Biyo yar oo aan dahiraynin waa inaada qoyaana waa inaada taabsiinin waay. Wa anlaa yusiibahu maa-un, biyo waa inayna asiibin. Hadda marka biyu ku taabtay, markaa kadib uu leeyahay haddana waxaan ku angejinayaa dhagax oon tiishkii baan ku tirayaa, maya, ma suuroobayso. Mar haddaad biyo taabsiiso, waa in biyo lagu daahiro aad ku dhaq ku istijoota inaa hesho u waay. Tacayana almaa baa la yidhaha, biyaa caynoobay, wax kaloo suuroobay ma jiro. Tan hadda way dhacdaa, iska jira, musiibadaas way jirtaa. Tiish baa la qoystaa baa la sheegaya. Markii musqusha la gelayo, tiishkii meeshii la rabay in asaga keligii lagu daahiro, intii hal mar la mariyo, haddana mar labaad lasoo gooyo la mariyo, haddana mar saddexaad lagu angejiyo, meeshii la rabay hal xabo unbuuba qofku horay usii qoysanayaa baa. Kaadidii markuu dhameeyaba iyadoo qoyan buu saa ugu qabanayaa. Inaa lilahi, horay unbuuba isu nijaasayey. Markaa biyo in la helo ma ogiye, haddaad intaasoo tiish ku mariso xataa ma daahir noqonaysa meesha, ma daahir noqonayso, lianna biyaad biyo qoyaan biyaad ku taabsiisay wey, yaad taabsiisay, khatar wey. Marka taas waa khatar wey, hala iska ilaaliyo. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, waxaan lagu istijoonayay hadduu dhagax yahay iyo hadduu warqad yahay iyo waxaan aad qaadanayso waa inuu wax daahira yahay. Hadaad meel nijaasaa ka soo qaado dhagaxii, meel nijaasuu ku jiray markaasaad ka soo qaaday, laguma istijoon karo, isagii baaba nijaasaade, sooma wax ma dahirayo. Shuruuddaa sideedda waa in laga helo waxa biyaha ka naa'ib noqonayo. Markaasay gayrulmaa, biyo qeyrkood lagu istijoodo, markaasay ansaxaysaa. Waxaad ku istijoonaysa inaad taqaano wey. Shuruuddaasaa laga doonaya. Faslun furuud lwuduui sita, weysada furuusheedu ama arkaanteedu sitatun lix way. Weysadu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay. Mid ka mid a haddii laga tago ayna ansaxaynin kaa weysaysanaysa. Alwal anniya, waa in la niyoodo wey. Rasuulku sala allahu alayh waslam niyada markuu ka hadlay muxuu yihi? Inama alacmaalu binniyaat. Camal kastoo niyu u baahan yahay, camal aan niyo lahayn mama jirta wde. Hadduu camalkaa waajib yahayna niyadu waajib weeye. Camalkaas aada samaynaysa hadduu sunno yahayna niyadu sunno wey. Niyadu waxay kala bixinaysaa caadada iyo cibaadada, cibaadada iyo caadaday kala farqisaa niyadu. Hadda masaajidka haddaad dhex fadhido, haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaagu waa cibaado. Haddaad iska fadhiisatona waa fadhi caada, caadada iska fadhiisata, iska fadhidaa un. Fadhiga ajir gaara kama helaysa. Wixii aada akriso cibaado ah oo aad qur-aan haddaad akriso, haddaad dikriga Ilaahay wado, haddaad wax akriso, marka wixii aad akrinaysa baad ajir ka helaysa, ma fadhiga ajir kama helaysa haddaad ictikaaf niyooto. Laakiin haddaad ictikaaf niyooto, fadhigaas waa cibaado, intaad fadhido ajir baa kuu soconaya. Marka niyada waxay kala bixisaa cibaadada iyo caadada ayay kala farqinaysaa. Camal kastana shardi bay u tahay wey. Alawalu anniya, markaad weysaysanayso kow waxaa waajiba niyo, waa inaad niyooto. Maxaad niyooni? Fard alwuduu, weysada faradkeeda. Nawaytu fard alwuduu, nawaytu rafca alxadath. Xadath haddii la idlaaqa midka yar buu ku dhacaya weyse la-aanti. Alطahaara lisalaat baad niyootay, nawaytu dahaara lisalaat, waa niyadii siiqadeedii way. Niyada qasdu shayi baa la, maxaa lagu yidhahdaa sharciyan? Qasdu shayi muqtarinan bificli, shaygii baad u qasaday waadna samaysay, taasaa niyo la yidhahda. Waad u qasaday waadna samaysay, muqtarinan bificli. Marka niyada maxaluhaa alqalb. Fasalka dambe inoogu bayaami doonaa, lakiin hadda arkaanta wudu, weysada arkaanteeda buu ka hadlayaa.
Weysada arkaanteeda alawalu anniya, waa niyo, fard alwudu baad niyoonaysaa. Athaani qaslu lwajhi, wejigoo la dhaqo waayo. Wejigu xad buu leeyahay, wejiga dhuul iyo cardi buu leeyahay, dhirir iyo ballar. Dhirirkiisu min manaabiti shacri ra'si ilaa muntaha daqni baa la yidhaha. Madaxa timihiisa wejiga meesha ugu dambaysa timuhu ku yaalaan iyo muntaha daqni, laftaa garka meeshay ku dhamaato, oo intaa waa dhirirkiisa. Ballarkiisuna min aluduni ila aludun, balliciisu dhegtaa iyo dhegtaa inta udhaxaysa, intaa weji baa la yidhaha. Inta udhaxaysoo dhan wixii tin ahoo ku yaallo iyo wixii badankaasoo dhan kulli biyaha inaad ku camimto wey, waajib wey. Qaslulwajhi kulli inaad dhaqdo wey, inaad ku camimto. Waxaa weliba waajiba wejiga xaddiisa wuxuu ka bilowdaa baan meesha timuhu ka bilaabanayaan. Waxaa waajiba in wax lagu daro, weliba qayb lagu soo qabto. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibku taam noqonaynin ilaa in lala yimaado mooyaane fahuwa waajibun. Wejiga markii la dhaqayo halkaa lagu soo qabtaa la doonaya, qayb baa rabaa in madaxii timihii looga soo qabto, markaasaa lagu dhaqaya. Qofka xoogaa asagu salaaxyo leh ama xoogaa yara bidaar timuhu gadaar u tageen, asagu meeshay timuhu joogaan kasoo bilo lama oranay, haddii inta bananta intunbuu kasoo qabanay. Laakiin meeshii caadiga u ahaydee wejiga timihiisu ka bilaabanayeen. Dadka qaarna waxaa la yidhahdaa qamam, waxa la yidhahda fool shareer, timihiisu wejigay soo galeenba intay ku yaallaan. Kaana timihiisu qiyaas male, laanna wejiga dhexdiisa ku yaallaane. Meesha wejiga caadiga muctadilka timihiisu ay ku yaallaan halkaasa laga qiyaasaya. Qofka timihiisu inta soo galeenna ictibaar male, waa inuu soo dhaqo kor. Ka timihiisu inta ka buuqeenna la fiirin maayee, inta un qiyaasta ahayd baa laga soo qabanaya, waa in wax lagu daro waay. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Marka kaas dhegta iyo dhegta inta udhaxaysana in la dhaqo waa wejigii wey. Maa in intan keliya aad sidaa u tirtirayso maya. Athaalith, rukniga saddexaad oo arkaantii weysada waajibaadkeeda ka mid a, qaslul yadayn, labadii gacmoodoo la dhaqo waayo, maca almirfaqayn, gacmaha baad dhaqaysaa, maca almirfaqayn, ilaa iyo xusullada, xusulka ama jaqalka waa inaad dhaqdo. Waajibku waa ilaa iyo jaqalka, laakiin waa sidii yani hadda wejiga ku sheegaynoo kale, waajibku intaasuu ku egyahay, laakiin waa in wax lagu soo qabtaa iyadana. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waa in jaqalka xusul korkiisa laga soo qabto waay, korkiisa waa in laga soo qabto. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la yimaado ummadaada maxaad ku garanaysaa bal rasuulku? Ummadayda nin haddii uu fardo leeyahay oo fardihiisa fardo badan, fardo wuxuu leeyahay wejiga iyo afarta qoob cad yuu leeyahay, haddii fardo badan lagu dhex sii daayo miyuu ka garan waayaya? May, wejigana way cad yihiin, afarta qoobna way cad yihiin. Ummadayda qiyaamaha way imaanaya, yudcawna ummatii guran muxajiliin, ayuu wejigooduna iftiimayo bariirta ilaa wejigaasaa u iftiimayo nuurayo, muxajiliin afarta xibnoodna saasay u iftiimay nuurayaan, min aathaari lwudu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Weysada aathaarteedii waa. Marka haddii aad gacanta horay u dhaqdo dheeraysatana, taxjiilkii nuurkii unbaa kuu dheeraanaya. Wejiga haddaad si fiican u dhaqdo nuurkii halkaasuu gaaraya. De waajibkana inta ay yani salaada ku ansaxayso, weysada ku ansaxaysa inaad la timaado waay, hadii kale weysada ma suuroobayso. Alraabicu, rukniga afraad oo weysada arkaanteeda ka mid ah, masxu shayin min alra'si, madaxa wax ka mida waa inaad masaxdo. Masxu shay, wax un ka mid a, ama timaha madaxa ku yaalla qeyb ka mid ha noqoto, oo madaxa jirkiisa laftiisa ha noqoto, wax un inaad ka taabato way madaxa. Masxu shay min alra's waajibku waa intaas. Waa sunno in madaxa biyaha kulli gacanta la wada mariyo oo kulli la masaxo markaad weysaysanayso, laakiin waajibku in yar baa kugu filan, walow bacda shacra, tin qayb barkeedba ha noqotee, haddaad meel ka taabato waa kugu filan tahay timahaas. Laakiin waxaa shardi ah timaha markaad masaxdo oo masaxa kuu kaafinayso, timo dheer waa inaysa ahayn, yakhruju can duuli ra'si, madaxa waa inayna ka baxaynin. Timo dheer oo markii saa loo soo qabto inta imaanayo, oo markii gadaal loo qabto halkaa tegayo, kuwaa lama masixi karo. Waa inaad markaa laftas masaxday noqonaysaa, hoos aad gacanta geliso aaday noqonaysa.
Alkhaamisu, kan shanaad, rukniga shanaad, qaslu rijlayni maca alkacbayn. Lugaha waa inaad dhaqdo ilaa iyo anqowyada, ilaa anqowga waa inaad dhaqdo. Asaadisu, rukniga lixaad, altartiib calaa maa dakarnaa. Saa waa inaad weysada u tartiibiso. Kow waa niyada u horeysa, thaani waa wejigoo la dhaqo, thalith waa labada gacmoodoo la dhaqo, araabic waa madaxoo la masaxo, khaamis waa lugihoo la dhaqo, saadiskuna waa tartiibta. Tartiibta waajib waay. Haddaad isdaba mariso weysada ma ansaxayso, laa tasixu lwudu, weysadaadi ma ansaxayso. Waa inaad saa u tartiibiso. Haddaba arkaantan weysadu leedahay, waajibaadkan ay weysadu leedahay lixda ah, qur-aanka iyo xadiidka laga qaadanaya. Afar ka mid ah aayadda aayatulmaa-ida laga qaatay. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn. Afar sooma. Niyadana waxaa laga qaadanaya xadiidka wuxuu rasulku leh alay slam: inama alacmaalu binniyaat. Soo shan maha. Tartiibkana aayadda nafteedaaba laga qaadanaya iyo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda say u tartiibisay: wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, haddana madaxa masaxa, haddana lugaha dhaqa. Tartiib bay kutusinaysaa aayaddu, tartiib bay kutusinaysaa, waa la kala hormariyey. Ficilka nabigana waa kutusinaya alay saasuu nabigu u weysaysanay, saasuu u weysaysay. Faslun anniya, niyadii baa lagu tacriifinaya mar labaad. Niya maxay tahay horta? Anniya qasdu shayi muqtarinan bificli. Niya waxaa leeyahay wax loo qasdo inaad samayso, samayntiina waad samaysayba de. Qasdu shayi, shay loo qasdo, muqtarinan bificli. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu alqalb. Niyada xaggee wax laga niyoodaa? Qalbigaa laga niyoodaa, qalbigaa laga niyoodaa. Wa maxaluhaa alqalb. Waajibku waa qalbiga inaad ka niyooto. Watalafudu bihaa, inaad ku dhawaaqdo, sunnatun, sunno wey. Farad alwuduu, naweytu rafca alxadath alakbar markaad qabaysanayso, ama rafca aljanaaba, naweytu sooma qadin, beri inaan soomaan rabaa, naweytu farad duhri, saa duhri inaan tukado, allahu akbar. Waa niyo. Niyadii baad ku dhawaaqday, wixii qalbiga aad ka niyoon lahayd baad uga dhawaaqday. Watalafudu bihaa sunnatun wey. Oo maxaa sunno looga dhigay? Haddii waajibkuba qalbiga yahay, afka in looga dhawaaqo maxaa sunno u noqotay? Liyusaacida allisaanu alqalba, carabku inuu qalbiga kaalmeeyo. Wixii aad qalbiga ka niyootay baad afkan ooga dhawaaqday, waa isku dartay marka. Waa sunno. Liyusaacida allisaanu alqalba. Okay, mushkilaad timid hadda, iska jira. Waxaad maqlaysaa hadda waxaa timid watalafudu biha bidca, meelo ay ku qoran tahay baad arkay, ogow. Niyada in lagu dhawaaqo waaba bidco, wax daliil ahoo lagu siinayo haba yaraatee ma jirto. Okay, niyada ma waktiga maanta wuxuu noqday, diinta maanta waxay noqotay, dadka diintooda waxay noqotay muran. Sababtuna waxaa keenay qofkii aan waxba aqoonin baan aamusaynin. Dhibaatada taas way mogta. Qofkaan wax aqoon hadduu iska aamusi lahaa dhibba ma imaadeen. Niyadii in lagu dhawaaqo waa sunno. Saasaan kitaab ku qoran soo ma? Kutubteena o dhan saasa ku qoran, kutubta fiqiga o dhan saasa ku qoran. Watalafudu biha sunna. Xagee ka keeneen marka aimadu inay tahay watalafudu biha sunna? Hadda waktigii hore dee dadku qof diinta yaqaano iyo qofkii aan diinta aqoonin oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ilaahay dadka uu yiri oho dadka markay weydiiyaan loo jawaabi jiray, saasay ahaayeen. Laakiin hadda qof la arkaba maskaxdiisaa u buuxdo, anu waa naqaanaa wax walba, soo ma? Waa bidco in lagu dhawaaqo. Waxaa u daliila in niyada lagu dhawaaqi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku dhawaaqay niyada xajka, niyada xajkuu ku dhawaaqay. Markuu nabigu xajinayay Madiinuu ka soo baxay, meeshan hadda yacni miiqaadka Madiinaad ee laga soo xarmado Dulxulayfa la yidhaahdo. Markuu nabigu intuu diyaar garoobay daabadiisii uu ku fadhiistay, yuu nabigu wuxuu yihi: "Labayka bixajin, labayka bixajin." Waa niyada xajkoo nabigu ku dhawaaqay. Xadiid saxiixa Bukhaari uu warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad wuxuu ku dhawaaqay niyadii soomka. Maalin buu iyadoo goor barqina qoraxdu ay halkaa ku joogto subaxnimo ah ayuu Caaisha u yimid oo wuxuu yidhi: "Hal cindakum min qadaa? Wax la cuno ma haysaan?" Qaalad waxay tihi: "Laa." Fa qaala wuxuu yihi nabigu: "Idan asuumu, haddaba waan soomi, soom baa niyooday wey. Idan asuumu, soom baa niyooday." Labadaasay waxay u daliishadeen culammadu in niyada lagu dhawaaqi karo, ay sunno tahay. Labayka bixajin, xajka niyadiisi buu nabigu ku dhawaaqay, soonka niyadiisuna uu ku dhawaaqay. Waayahay, haddii xajkii soonkii uu nabigu niyadoodii ku dhawaaqay oo labadiba labada xadiidka saxiixa ay ku tusinayaan, soonka iyo salaada iyo weysada iyo kulli waa isku mid, acmaasha waajibka o dhan waa isku mid, saas yidhahdeen, waa isku mid. Marka in lagu dhawaaqi karuu nabigu dadka tusiye, waa lagu dhawaaqi karaa. Marka waa sunna in lagu dhawaaqo, watalafudu bihaa sunna, watalafudu bihaa sunna. Daliil kalaan idin tusayaa. Niyada waa shardi bay u tahay lilcamali, camalka shardi bay u tahay, soo maha? Inama alacmaalu biniyaat. Camal aan niyo lahayn miyuu ansaxaya? Maya, taa la iskuma diidano. Ko qalbigaa laga niyoonaya, taas miyaad diidaysaa? Maya. Qalbiga in laga niyoodo soo waajib ma ah? Haddaan la niyoonin camalku ma ansaxaya? Maya, ma ansaxaya. Okay, waxaan ku weydiinayaa, wax in qalbiga laga niyoodo ay waajib tahay oo in afka laga sheego ay bidca tahay, aduu ii sheeg. Ya niyadii inaad qalbiga ka niyootana waa waajib, afkana lagama sheegi karo, waa bidco. Caqligu uma rumaynayo, laa yasixu dalik. Wax afkaba aan laga sheegi karin inaad qalbiga ka niyootana waajib bay kugu tahay, afkana kama sheegi karin. Bidcadu waa waxun, sooma? Xaaraan baad ku dhahaysaa. Dee qalbigana ka niyo waajib weeye, afkaagana hayso. Haddaad ku hadasho bidcaad ku dhahaysaa. Wax caqligaba suurayn kara maaha. Marka waxa dadka loo sheegayo diin looga dhiga waxaas, wuxuu leeyahay niyada qalbiga ka niyo, afka haddaa oga dhawaaqdana waa bidco. Hada laa yasix. Waxaa la doonayaa qof kale niyadu watalafudu bihaa bidca, lafdi xadiis diidayo, daliil diidayo oo niyadii lagu dhawaaqay nahyinayo oo laguma dhawaaqi kara lahayo. Dio niyadii nabigu uu ku dhawaaqay, marka haddana miyuu nahyinayaa? Wuuna ku dhawaaqay, ma dhici karto. Lafdi nahdinaya lagaa doonaya marka diidayo oo laguma dhawaaqi karana. Marka waa in diinta la fahmo, qofku uu diinta fahmo akhristay. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu alqalbu weeye. Watalafudu bihaa, niyada ku dhawaaqideeduna sunnatun, sunno wey. Liyusaacida lisaanu alqalba, carabku inuu qalbiga kaalmeeyo weeye, oo wixii qalbiga aad ka niyootay aad carabka uu ku sugnaa oo si fiican aad u sugnaata wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisana waa u daliil nabigu inuu ku dhawaaqay niyada xajka uu ku dhawaaqay iyo soonka. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu markaad weysaysanayso goormeed niyoonaysaa? Weysadii baan hadda ku jirnaa. Waqtuhaa fi lwuduu cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga juska ugu horeeyo dhaqidiisa agteeda way. Marka ugu horeyso wejiga meesha aad biyaha marinayso yaad niyoonaysaa markaas. Cinda gasli awali juz'in min alwajhi, wejiga juska ugu horeeya dhaqidiisa agteeda way. Watartiibu, tartiibkuna waa maxay? Anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin. Weysada markaad weysaysanayso xibin waa inaad xibin ka hormarin. Wejigaad u horeynaysaa, gacmaha ku xigo, masaxa ku xigo, lugaha dhaqidooda waa inaad kala hormarin way. Faslun: almaau qaliilun wa kathiir. Biyaha laba qaybood un way, qaliil iyo kathiir, labadaa nooc un way biyo. Midkii la arko xugun gaar ugu yeelanaya inaad barato wey. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan wey. Falqaliilu qaliil, biyaha yar oo qaliilka la yidhaha waa maxay? Maa duuna alqolatayn, laba qolatayn wax ka yar way. Qolataynku waa 500 radlin baqdaadiyin, 500 oo rodol oo rodolka reer Ciraaq ah wey. Yaa waxaa la yidhahdaa qolatayn. Qolla yacni waa jariya, yacni waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu tilmaamaa nin xoog badan wax weel uu sidaa u qaadi karo, yani qolla. Biyahaas wax ka yar Qolataynka weelkaas wax ka yar waa qaliil. Maa duuna alqolatayn, qolataynka waxa ka yar waxaa lagu qiyaasaa fuustada yuu leegyahay qolataynku. Maxaa yeelay hal dhudhun iyo rubac oo dhirira iyo hal dhudhun iyo rubac oo ballar ah iyo hal dhudhun iyo rubac oo cumqi gudaha weelka ah, intaas waa inuu weelku dhan yahay. Dhudhunkii dhudhun iyo rubac oo dhir ah iyo dhudhun iyo rubac oo ballar ah iyo gudihii ah. Marka fuustadu xagga ballaca way ka gaabantay, laakiin dhirirkay ka dheertay, soo ma? Markii la isku celiyo marka ballaceedu iyo dhirirkeedu isku aadan yihiin ama wax yar nusqaan yar baa gelaysa ama way la eg tahay. Marka waa nin xoog badan baa qaadi karo. Dee raggii hore xoogga lahaa baa laga hadlaya, fuustada saasay u qaadi jireen. Waa nin xoog badan wuxuu qaadi karo way qaadi karo, kaasaa la yidhaha qaliil baa la yidhaha kaas. Biyaha waxa qolataynkaa ka yar. Walkasiiru kasiirna qollataani iyo fa aksara, qolataynkaas iyo wixii kasii badanna kasiir baa la yidhaha. Marka biyuhu labadaa u nooc wey, biyo badan iyo biyo yar. Okay, xukunkooda ii kala sheeg. Walqaliilu qaliilkii kuwii yaraa oo wixii qolataynka ka yaraa yatanajasu biwuquuci nijaasati fiih, nijaasaba hadday ku dhacdo wuu nijaasoobaya, wain lam yatagayar, isbedelin. Biyuhu hadday mar yar yihiin, qolataynka ka yar yihiin, nijaasaba hadday ku dhacdo, nijaasaadka dee waa la yaqaana, nijaaso kaadidii iyo saxaradii iyo dhiiggii iyo malaxdii iyo wax nijaasaadkii mid ka mid a hadday wax ka mid a hadduu taabto, wain lam yataqayar, iyo isbedelin, midabkoodii waa caadi, urtoodii waa caadi, dhadhankoodii waa caadi, sidoodii waye, waxba laga fiirin, marba hadday qaliil yihiin waa nijaasoobaya. Walmaau lkasiir, biyihii badnaa waa biyaha qolataynka iyo kasii badan gaaray, laa yatanajasu, ma nijaasoobo, ilaa idaa taqayara dacmuhu, dhadhankiisu inuu isbedelo mooyaane, ow lownuhu, midabkiisu inuu isbedelo mooyaane, ow riixuhu, urtiisu inay isbedesho mooyaane. Biyaha mar hadday kasi badan yihiin awsaaftooda unbaa la fiirin. Waxay nijaasoobayaan markay awsaaftooda isbedesho. Dhadhankoodii baa isbedelay, nijaasa ku dhacday, dhadhankoodii baa isbedelay, ama urtoodii baa isbedeshay, ama midabkoodii baa isbedelay, markaasay nijaasoobayaan, markaasay nijaasoobayaan biyaha badan. Saddexdaa haddayna midna iskama bedelin, awsaaftoodii isma bedelin, ma nijaasoobayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay biyuhu hadday badan yihiin, idaa balaqa almaau qollatayn lam yaxmal ilkhubuth, biyuhu mar hadday qollataynba gaaraan ay kasii badan yihiin ma nijaasoobayaan ilaa idaa taqayara dacmuhu aw riixuhu aw lownuhu, inuu mid ka mida isbedelo mooyaane. Marka haddayna qollatayn gaarin inay nijaasoobayaan bay kutusinayaan. Xadiiska wuxuu kutusinayaa hadday qollatayn gaaraan ma nijaasoobayaan ilaa inay urtoodii iyo dhadhankoodii isbedesho mooyaane. Hadday qollataynka ka yihiin way nijaasoobayaan, de way nijaasoobayaan. Biyaha badan ee nijaasoobay dib in haddana inay daahir u noqdaan baa laga yaabaa hadday biyo kale ku darmadaan, ama say meeshii ugu jireen hawada ugu dhacaysa ugu dhacaysa ugu dhacaysa, biyihii way isbedeleen, wixii taqayurkoodii baa ba'ay, markaasay isbedeleen. Way dhacdaa, miyiga waa laga helaa biyaha meelaha waraha ku jiro ee xooluhu intay galaan ay xooluhu ku kaadiyaan ay sameeyaan, marka nijaasay noqonayaan. Markaas meeshii intii laga kala guuro biyihii ajada ahay meesha ku jiray say hawada ugu dhacaysa, dabeysha u maraysa, dabeyshan dee waa wax Ilaahay ugu talagala filtare, wax filtarayse, way isbedelayaan biyihii. Marka wixii urka ahaa ee ka muuqdo o dhan iyo wasaqdii baa hoos u degaysa, biyihii oo cad baa soo haray, urti male, dhadhankii male, wixii iska bedelaya, daahir bay noqonayaan biyaha, daahir bay noqonayaan. Haddii biyo roob uu ku do ama biyo kale lagu daro oo saa isku bedeshana daahir bay noqonayaan. Ha taqayurkaa hadduu zuulo daahir bay noqonayaan. Kuwii yaraa oo nijaasoobay biyo kale haddii lagu badiyo oo qolotaynkii la gaarsiiyo na daahir bay noqonayaan, haddaan wax taqayura ka muuqan markaas ayaguna daahir bay noqonayaan. Marka waa biyaha wey, biyaha wax intuu nijaasooba haddana daahir noqonayo biyaha unbaa jiro, waa biyaha wey. Biyuhu qaliil iyo kasiir bay leeyihiin, xukunkooduna saas wey. Hadday nijaasoobaanna haddana inay daahir noqdaan baa laga yaaba. Laakiin waxyaalaha kale aan biyaha ahayn oo maayacaadka ah, caanahoo kale, malabkoo kale, subagoo kale, waxyaalaha maayacaadka oo aan biyaha ahayn oo dhan mar hadday ayagu qaliil iyo kasiirna ma leh, intay doonaan ba hala ekaadeen, nijaasa hadday ku dhacda waa nijaasoobayaan. 1000 qolatayn ba ha noqdeen hadday rabaan, ya intaasoo barkadood ba ha noqdeen, haddiiba nijaaso taabato way nijaasoobayaan. Hadday mar nijaasoobaanna mar damba dahaaro ma aqbalayaan.
Daahir ma noqon waxyaalaha maayacaadka o kale, saasay biyaha kaga duwan yihiin. Faslu muujibaat lgusli sittatun. Habeen dambe ayaan wadi doonaa insha Allah tacala. Sala allahu wasalam ala sayyidina.